Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa maalinka Jumcada iyo fadaa'isha ay leedahay. Maalinkan ah maalinka Jimcada waxay leedahay fadaa'il fara badan. Fadaa'ishaasi ay leedahay waxaa ka mid a inay tahay maalmaha toddobada ah maalinka ugu khayrka badan, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu ljumuca. Maalin qoraxi ay soo baxdo maalinta ugu khayrka badan waa maalinka Jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, maalinka Jumcada waxaa la abuuray Aadam. Wa fiihi udkhila aljanna, jannada ayaana la geliyey maalinka Jumcada. Wa fiihi ukhrija minhaa, jannada ayaana laga saaray isla maalinkaasi Jumcada ah Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'isha ay leedahay maalinkani waxaa ka mid a, walaalayaal, waa maalin farxadeed ayay u tahay muslimiinta, sida uu sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fii xadiidi Ibni Cabbaas: ina haada yowmu ciidin jacalahu Allahu lilmuslimiin. Maalinkani waa maalin farxadeed ama maalin ciid ayay u tahay muslimiinta. Fadaa'isha ay leedahay, walaalayaal, maalinkani Jumcada waxaa ka mid ah inay ku jirto saacad, saacaddaasi oo la ajiibo ducada, kama fi xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canh ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: ina fi ljumucati la saacatan, jumcada waxaa ku jira saacad, laa yuwaafiquhaa muslimun, uusan waafaqaynin qof muslim ah, qaa'imun, oo taagan, yusallii, weydiisanayo, yas'alu Allaha khayran, Ilaahay weydiisanayo khayr, ilaa acdaahu iyaah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyaa muslimkaasi wixii Ilaahay uu weydiisanayay. Waayahay, saacaddaasi marka ma subixibaa ma galabkiibaa? Culimmada waa isku khilaafeen, waxayna isku khilaafeen aqwaal fara badan, waxaana ugu raajaxsan laba qowl. Qowlka koowaad waa inay tahay xilliga imaamka uu fadhiisto ilaa salaada laga baxayo, annahaa min juluusi alimaami ila inqidaa'i asalaa, imaamka fadhiga uu fadhiisto ilaa salaada laga baxayo. Qowlka labaad waxa waaye annahaa bacda alcasri, inay tahay bacda alcasri, oo casirkii wixii ka dambeeya inay tahay xilliga ducada la ajiibayo. Qowlkani ah bacda alcasri ayayna qabaan aktharu salaf ama culimmadii salafka badankood, waxay ku tageen in xilliga ducada la ajiibayo ay tahay maalinka Jumcada bacda alcasriga. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gaba.